Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waryahay, Lukaku maxaad ka rabtaan? Xataa hadduu idinka tagay miyaad daba taagantihiin? Yaa reer Manchester waad ogtihiin. Haddii kale Lukaku waxuu idinka tagay isagoo maalin idinka riday oo sheegay in cayaartoogiinu ay yihiin kuwa isagu ka wada liita oo ka orod badan, isagoo ka orod badan buu caddeeyo. Laakiin Lukaku toddobaadka ugu horeeya Serie A waa seegayaayo, sababtoo ah jirkiisa culayska badan ee culayska badan ee culayska badan ee aad u malayso markuu kala jiirjiiroonayo inaanu hore ka jeesan karin culays dartii. Waxaa leeyahay reer Manchester waxay leeyihiin wuxuu anaga nagu hayay buu isagu isku hayaa, wuxuu anaga nagu hayay bay dadka dunidu arkayaan. Xilli uu Lukaku isdifaacayuu leeyahay, war anuu jirkayga waa kaa, maxaa iga maqan? Bal fiir six-packgaygu, war waa kaa, dadkan way iskaga haystaan mooyaane, fuusta iskiley mooyaane, fuusta miya anigu? Oh, war waa kan buu leeyahay. Waxaanu eegi doonaa Lukaku iyo Serie A iyo weliba cudurkii iyo xanuunku ugu tagay Manchester baa weli taba taagan oo yacni training ku daba taagan, oo waxaa ninku la leeyahay, waar nin yow culays baa tahayo, jawaan baa tahayo, waxba laga qaban karine, wari waad is dhintaa ood culayskaagu yaraysaa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Hadda channelka cusub saaxiib noo subscribe gareeyo oo like-ta iyo share-tana noogu sii cimaamad. War waa kayba, war waa ya Lukaku, waa ninka Manchester United ka tagaye, Manchester ayuu ka baxay, hadda Inter Milan buu ku biiray. Waliba legendkii Manchester ayaa maalin dhaweed marada ka riday Lukaku. Wuxuu yidhi Lukaku waxa uu leeyahay, war waa ciyaaryahan aanuba nooc ciyaaryahan ba lagu talagala aanu hayn. Yacni waxa uu leeyahay Gary Neville, maba ahan Manchester u ficneed buu leeyahay inay iska iibiso Lukaku ayuu leeyahay, sababtoo ah Lukaku maba lahan jir ciyaartooy uu ku ciyaaro, maba lahan buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay waa ciyaartooy xoogiisa uu xoog dhaafay, culayskiisa uu culays dhaafay, yacni ma ahan buu leeyahay culayskiisa culays kubadda cagta lagu ciyaari karuu leeyahay Gary Neville. Wuxuu leeyahay wuxuu u qalmay ninka kaa in sidiisaba kooxda laga diro. Haddaba Lukaku ayaa isaga baxay ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waqtigiisa Inter Milan haddana kuurkuur baa lagu bilaabayo. Waxa weeyaan ninku aad baa loo kuurkuuraya. Waxaa leeyahay, warniyow culayskan badan nooguma ciyaarayside, bal soco baryahan soo tababaro. Yani waxaa laga yaaba baa leeyahay Lukaku inaanu ciyaarin ciyaartiisa ugu horeeyay horyaalka Talyaaniga ee Serie A oo dhowaan furmaya. Waxaa leeyahay Lukaku ma ciyaari karo, sababtoo ah Inter waxay ku tiri, warniyow ninkan 104 kiila inuu noo ciyaaro macquul ma ahne. 104 kiila kulahaa intuu u socdaa ninkan suu rabaa ilaahay amarkiiye, 104 kiila kabtaas kab weyn waaybe. Ya anu waxaan umalayn 90 koo iyo xataa waa wax la qaateen, waa 104 kiilo. Waxay tiri Inter boqolkii madma kor u dhaaftay. Saan shaqa maahan yiri, saan shaqa maahan Lukaku, saan shaqa ma ahan. Waxaad dadkaas kusoo haysbaad anaga nagu haysaa baa laleeyahay. Yacni waxaad dadkaas kusoo haysbaad anaga nagu haysaayo. Yacni Lukaku asaga waxa weeyaan cunidiisa zaa'id ah oo yacni runtii waxa weeyaan inkastuu ku leeyahay anigu yaraantii waxaa laygugu soo kariyey caana barax baa laygu soo kariyey ku leeyahay asaga. War nin caana barax saan xoog, laakiin waa macquul, caana barax xataa waa lagu cayli karayaayo. Soomaalidu waxay dhihi jireen baraxadaay ma baktiyo, ninku baraxda caanuhu marna ma baktinayaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa baraxadaay ma baktiyo. Yacni haddaad caano yar haysataan oo aad guriga la buuxo oo hal koomba ay tahay ama hal galaas uu yahay oo shan qof lagu fadhiyaa, hadduu hal qof cabo xataa kama dhargayo, biyaha jab laga siinaya. Micnaha waa la barxa, ha biyaha waa la caanaha biyaha laga buuxinayo, garkaa loo saarayaa. Qof kastaba wax caano egna waa cabayaa, caanaan hayna waa cabaya. Waa barax waxa noocaas loo yaqaano. Marka waxay Soomaalidu dhihi jirtay baraxaday ma baktiyo. Qof barax cabayo, yacni caanihiisa wixiisa yar biyo ku darsanayo ka dhargayo, ma baktinayaba. Marka nin caanahiisa barxanayo oo badsanaya oo weelka hadduu galaas yahay caag ka dhiganaya, hadduu galaas yahay digsi weyn oo caana ka dhiganaya, ma baktinaya ninka kaayo. Lukaku wuxuu ku leeyahay markaan yarayn aniga iyo walaalkay, isaguna mid kaloo Serie A ka ciyaara weeyaan, wuxuu ku leeyahay aniga iyo walaalkay waxaan weligay maan arkin buu leeyahay cunto miiska noo saara ama bariis iyo waxaas o dhan maan arki jirin buu leeyahay. Hooyo waxay nagu soo korisay buu leeyahay waxaanu barax ah. Yaa waraya Soomaalidu waa qatar, wax waa tilmaamayaane. Marka barxadayba baktiyo. War wuxuu leeyahay markaan uu barax baa laygu soo koriyey, maanu soo haleeli jirin buu cuntada tanu shiid. Wuxuu ka sheekeynay maruu ka sheekeynay xaaladiisa, yacni ciddooda iyo siday u dhaqaala yaraayeen beriga kaayo, caanahu barax baan biyo ka buuxsan jirnay buu leeyahay. Calaa ayi xaal, Lukaku marka wuxuu ku leeyahay barax baa laygu soo koriyey, laakiin niyow jirkan barax malaam lagu keeni karo 104 kiilo. War xusul baruur baa tahay, xusul baruur ma taqaanaan? War waxan waa xusul baruure miyaadan lagu dhihi? War kan waa xusul baruure. Yacni xooluhu marka laga hadlayo, war waa xusul baruur, war kan wow. Marka waxaa lagu leeyahay ninka kanu caadi ma ahan, culayskiisa waa dhaafay.
Manchester marka waxay leeyihiin, war wuxuu annaga nugu hayay buu isagu isku hayaa. Yani hadda kahor baa wiil iyo walaashiiba cunto laisugu dari jiray, ma ogtahay? Inkastoo waryaha gabdhuhu noo dhaafa, waryahay waaryahe gabdhaha noo dhaafa, waraawuha ku kicinine. Marka wiilka iyo gabadha cuntada laysugu daro, hooyo marka cuntada isugu soo daraysaa u keenaysa, halkaabay ku cunayaan. Waxun bay maqlaysaa markay saan u jees jikada ay gasho, waxay maqlaysaa waaw lay maqlaysaa, gabadhii oo qaylinaysa maqlaysaa: "War maxaa kugu dhacay? War wuu iga boobay," bay leedahay, "cuntada ninka kan." Wiilkii been baa laga sheegaya micnaha, walaashaana kabweynay gashanaysaa micnaha, waa fiyooraha waa u dhawaanaysaa micnaha, yacni si fiican bay u garaacaysaa cuntada, yacni si fiican bay kamaldaar u garaac maqli jirin miya, si fiican bay u cuntaynaysaa. Marka barta waxay maqli jirtay, waxay tiri: "Maalin kasta qaylaan ma lagu jiri karaya gabadhan iyo wiilkaanu maalin kasta dib wax laysugu daro isku qaylinaye, war sideen kala yeelaa?" Ugu dambeyntii abayhele waxaa la yidhi: "Okay, kaali, saxankaaga soo qaado." Waxeedaa jagjaga loogu siiyey, wixiisa jagjaga loogu siiyey. Wiil waxaa leeyahay halkaas wixiisa ku wataa lagu leeyahay, ku raaxaysanayaayo, wixiisa ku baashaalayaa. Marka abayheley oo keligeed idina meel ku cunaysaa lagu leeyahay baa waxaa la arkay iyadoo qayla dhaaminaysa: "War maxaa kugu dhacay haddana? Wiilkiiba ma kugu dari maanta cuntade?" Markaas wiilku wuu soo bad, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxay aniga iigu haysay maanta isku haysaa, yacni aniguba cuntada waa iga boobi jirtay oo maanta idaa iska boobaysaba, iyadii ayaa is haysaa." Wuxuu yidhi marka waxay aniga iigu haysaba iyadoo isku haysaa. Marka Lukaku waxay Manchester leeyihiin wuxuu anagu nagu hayay culayskiisa, miisaankiisa faraha badnaa buu Inter geeyey. Marka dhaafuu leeyahay, iyaga Inter is wareersadaa is wareystaanoo. Lukaku ayaa intuusan ka bixin Manchester wuxuu ku faanay inuu yahay nin orod badan oo xawaaro badan, oo wuxuu yidhi: "War kuwa Manchesterayska ah, war miyaad arkaysa Maxamed Qadarow ah, war kuwa Manchesterayska ana iga liitaan, war ma kuwa ciyaartooyga dhan ee Manchester jooga ada kaasii liita?" Ha uu leeyahay, waan u kaa orod badanahay dhammaantood. Ilan Lukaku qiimeyntii ugu dambeeyey orod ee Manchester United uu sameeyey tababarkii xilli ciyaareedka, Lukaku waxau noqday ninka labaad ee Manchester ugu xawaaraha orodka badan buu noqday. Keliya hal nin baa ka xawaaro badnaayo, waana ninka lagu magacaabo Doylet unbaa ka xawaaro badnaayo, ninkaa unbaa ka orod badnaaday, inta kale asaa ka orod badnaa. War meesha ciyaartooy Manchester kuma haysa. Markee yaa waxaa laleeyahay Manchester maxay u warastaad leedihin? Maxay Manchester u wareersan tahay? Maxay u shaqaysan laadahay? Maxay khamiisley ay u noqotay oo sanadkas Europa League ugu ciyaaraysaa oo aan u Champions League-aynin baad leedihin? War waxaysan middaa u samayn karin. War niman Lukaku ka orod badiyey marag baa lagu hayaa meesha. Ma ninkaas 104 kiilo niman uu ka orod badiyey? War wuxuu dhalinyaro maahan, iska kala racdeeya, shaqa ma rabaane. Lukaku niman uu marada ka riday. War waxaad leedihin Manchester maxaa ku dhacay? War waa kaasi, bal fiiriya niman Lukaku oo 104 kiilo ah oo yacni fuustoobay lagu leeyahay, yacni culays badnaaday lagu leeyahay, haddii buu ka orod badiyey James iyo Wan Bissaka iyo Rashford iyo Martial iyo wuxuu hadduu ka orod batay, micnuhu Lukaku wax ka liita unbaa Manchester jooga. Marka Lukaku 100 kiilo dhaafe ninka kuwa ka liita ayaa meesha jooga, waana sababta Manchester aan u toosayn. Laakiin ninka la yidhaahdo marka wuxuu ku faanay asaga inuu ka orod badan yahay ciyaartooyga Manchester, marka laga reebo ninka lagu magacaabo Dalot un baanu ka orod badnayn mooyaane. Dalot baa lambar 1 galay, Lukaku labaad buu soo galayo. Maanta baa isaguna ku maadaystay, wuxuu yidhi: "Waryaa Lukaku wow, ugu dambeyntii waad adduunyada waad u cadaysay baa, adduunyada waad u cadaysay inaan anigu xataa ka orod badanahay Shaw." Yacni maanta wuxuu noqday ninka ugu dambeeya ninka ka horeeya. Marka orodka xawaaraha Manchester laga hadlo, ninka ugu orodka dheer ee Manchester, ninka ugu orodka gaaban Manchester waa Shaw. Kaalinta 20aad Shaw baa galay, ciyaartooyga ugu orodka badan Manchester ama ugu orodka yar. Marka orod san liiska loo tiriyo, Dalot uu kow yahay, Lukaku labaad noqday. Kan ugu hooseeya ciyaartooyga Rashford wuxuu noqday ninka la yiraahdo Shaw. Ileen asagu caluuknima lagu eedeeyaa, nin culus baa lagu eedeeya in ordi karin. Maanta ugu dambeyn wuxuu yidhi, mataqaanaa, waad mahadsantahay Lukaku, marada waabad naga riday, adina waad caddaysay inaad nin orod badan tahaye, waad isgaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad adduunyada tustay, adigana waxaad adduunyada tustay in anigu midkan Shaw ka orod badanahay, buu yidhi. Macnaha aniguna Shaw baan ka orod badanahay, ujeedo 20aada ku jira, anuna 19aad baan ku jira, uu leeyahay. Calaa ayi xaal, Lukaku markuu Manchester ka tagay wuxuu caddeeyay inuu ciyaartooyga Manchester ka orod badan yahay, marka laga reebo mooyaane Dalot uun ka xawaaro badnaa. Laakiin Lukaku wuxuu Manchester ku hayay buu xagga isugu haya baa leeyahay. Ciyaartiisa ugu horeeya horyaalka Talyaaniga ma ciyaari doona lagu leeyahay ninka la yihahdo Lukaku, walow Lukaku uu diidayo midda taa uu leeyahay war jirkayga waa ka. Wuxuu soo bandhigayaa sawiro ah, yani Inter waxaa leeyahay ma ogola ciyaartooyga inuu ku ciyaaro qaabkan jirkan weyn ee culayska badan ee 100 kiilo kor u dhaafay. Laakiin Lukaku iscaawin buu sameynaya, waa ka soo sawirayo dhahaya: "War inteen ka cayilna aniga, waa kaya six pack waad ujeedaan, maxaa aniga ugu haysataan? War waa ka anigu wiil dhalinyaro waan caataysan baan ahay, caata miiran baan ahay," uu leeyahay. War.
Waar waxa uu Lukaku waa ka is caawin sameynaya. Waxaa leeyahay ciyaarta ugu horeeya Serie A ma ciyaari doono ninka la yiraahdo Lukaku. Inter way diiday inuu ninkan ku ciyaaro 100 kiilo ka badan. Wargeysyada Talyaaniga ka soo baxa, gaar ahaan Corriere dello Sport, ayaa waxa uu leeyahay kooxda San Siro waxay ku diideysaa Lukaku inuu ciyaaro qaabka kan ku ciyaaro, waxaana ninka kanu Birjimka uu Inter markuu kusoo biiriyay uu la yimaaday isagoo xadka yacni culayskiisu meeshu 100 ku dhaafay. Waxaa leeyahay hadda culayskiisa ciyaartooyga Birjimeysku waa 104 kiilo, waxaana Inter doonaysaa markuu horyaalku furmay inuu ninka ku ciyaaro 100 kiilo. Hadduu 100 kiilo asoon ahayn ay horyaalku furmo, waxay la sugayaan ilaa ay 100 kiilo ka noqonayo. Waxay leeyihiin horyaalkan Talyaaniga ee jug iyo jangalafta ah ee lays harowsanayo, lays handadayo, lays haraantinayo, maadba 104 kiilo kusoo galaysaa layidhi, adoon 100 ahayn aan soo galin baa layidhi ciyaaraha. Marka inta waxay leedahay ciyaartooygu waa 104 kiilo oo hilib ayaa saaran baa lagu leeyahay. Haddii aanu noqon 100 kiilo ka hor inta horyaalka aanu furmin, ninkan uma ciyaari doono. Marka waxay Inter ciyaartooygu ku khasbayaan in uu tababar zaa'id sameeyo si culayskiisa u dhimo. Marka waxaa leeyahay Lukaku toddobaadkiisa ugu horeeya Serie A ma ciyaari doono, sababtoo ah waxa uu dhaafay 100 kiilo ayuu dhaafayo. Interna waxay leedahay 100 kiilo ka badan nin ciyaartooy nooguma ciyaarayo. War waad ninkaad kusoo lacag beesheenba yaa. Waxaa leeyahay hadda waa 104 kiilo maraya. Inter waxay ka codstay ciyaartooga afartaas kiilo inuu dhimo, xataa almiin afarta la dhin 90 xataa maku dhayin ada 90 maba gaarayside, 90 maba gaari kartide oo kiilaha yacni intaas culays maba iska dhimi kartide. Cunay Cali Muuse baa tahay, bal unbaga yaraan baa xataa 100-ka imaba baa layidhi. Afartii kul ku dhibtoonaya nin saxan kale fiyooraha soo bixinayo maalin kasta, ma 40 kiilo dhima. 40 kiilo waxay u baahan tahay in micno mataqaanaa yaa qarsi qalooc la isku dilo, yacni baahi la isku dilo, yacni la alminteeyo, qarsi qalooc la isku dilo, yacni baahi la isku dilo ayaa qofka ku yaraanaya. Ninkan waxaa la yidhi afartaas kiilo ku dhiban yahay inuu yareeyaba, afartaas kiilo inuu soo dhimo 100 gaaro ayuu ku dhiban yahay. War waa ninkan dadka waxa weeyaan saxanka fiyoorihiisa soo bixinay weeyaan, saxanka fiyoorihiisa dadka soo bixin weeyaan. Fiyooruhu micnuhu maxay tahay mataqaanaa? Inta badan dadka way cayilaan, fiyooraha saxankiisa soo bixiya yaa oo waxay mataqaanaa markay badarka cunayaan saxanka marka iyagoon wax ka dhamaynin ma baxaanba. Weliba finyooraha saxan ku sawiran, haa, geedkan iyo geedkan cagaarka iyo kursigii wax meesha ku sawiran saxanka iyagoon soo bixin ma baxaanba. Kanuna waa kan asoon badarka ka dhamayn saxanka oon digsiga saan u garaacin, gag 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 gag. War maxaa dhacay? Malgu kusoo dar, kusoo dar uu leeyahay. War Ilaahay ku aruuriyo, kusoo dar kale maabad sii sugaysaa. War yaahe, biyo cabkow dheh, gacmaha iska tirtir. Bicluhu Habar Xalim saas dhihi jirtay markay ilmaheedu maaro u weydo mataqaana, markay badarku siiso yaa cuntadu siiso, waxay arkaysaa cunugiyo saxanka garaacaya oo dhahay micnaha kusoo daro, micnaa waan dhameeyey, kayk dhag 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 ayuu ka siinayaa. Arhaye, maxaad saxanka u garaacaysaa? See ahaan he uu leeyahay, micnaha soo wad waa micnaha kabtaas ma gashan kara, kow dheh, biyaha cab, biyo ku cab, biyo ku dar, biyo ku daro, biyo ku buuxi. Marka Lukaku waa nin fiyooraha soo bixinaya, ninkaaba 40 kiilo soo dhimi karay. Waan arki doonaa hadduu 140 kiilo kasoo dhaqaaqo. Marka Lukaku waxa weeye ciyaar suguraya Serie A ma ciyaari doono, maadaama 100 kiilo kor u dhaafay oo 104 kiilo maraya. Muxuu rabaa ninka? Mashamu maqaarna ku shaqaysta raba oo ninkan wuxuu rabaa inuu kamaldaari ku ciyaaro 104 kiilo. Idinkaa u yeelaya, u dulqaata. Kanu shaqa marabyabe. Wuxuu rabaa inuu sidii tareenka Hindiyaanka oo kale qaararararac u kala jeesto bahalka dheere inta markuu tareenku iyo bahalada gawaarida xabuulka waaweynku markay kala jeesanay maaragtay story story u jeesanayaan oo dhog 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 dhog. Okayba, Lukaku waa inuu isdhimaa, haddii kale Inter uma ciyaarayo. Wuxuu isagu isku hayay, wuxuu Manchester ku hayay, uu Inter ku hayaa hadda.